Dowladda asxaabta meel walbaa joogtiin caalamka, maanta waxaa ka hadlaynaa mawduuc aada u khatar badan oo kutus doono Iiraan inay Maraykan gaarsiisay dhaawacyo aada u khatar badan. Saa ujeedin qoraalkan gadaal qoran waxaa soo qarxiyay mawqicda Maraykanka ugu khatar badan, Washington Post. Washington Post waxay sheegtay, saa ujeedin xogta gadaalka qoran, inay Iiraan xerooyinka Maraykanka ku yaalla Bariga Dhexe dhaawacyo waaweyn gaarsiisay, oo Maraykan laakiin qarinayo oo dhahay wax dhibaatooyin badan ma dhicin. Saa ujeedin qoraalka gadaalka qoran waxaa la sheegay 228 dhismooyin oo ku yaalaan xerooyinka Maraykanka Bari Dhexe dhammaantood in dhulka galeen oo baaba-een. Waa arrin khatar badan waayo oo iskugu jiran xataa dhismo keli maaha iyo qalabaad, waxa la equipment, yani qalab, tusaale ahaan sida hubka Maraykanka, diyaaryaal dagaal, equipment, wax walba soo hoosgalayo, equipment iyo xataa qalab oo ciidanka Maraykanka lahaa oo soo hoosgalayo. 228-da wax uu burburay. Taa waxay kutusay Maraykanka inuu dhaawacyo badan gaaray. Hadda sawirada meeshaan isu saarayaa xerooyinka Maraykanka oo dhammaantooda qaacay. Taasaa kutusaysa dad inta badan way isweydiinayan: Trump muxuu nabad u rabaa? Trump muxuu saan ugu jajaban yahay Iiraan usoo ah wadanka adduunka ugu adag? Maraykan maanta qof walba adduunka joogo, qofkii nacbina qofkii jecelba Maraykan, laakiin hashis libin waa loo qiraayo, waa wadanka adduunka ugu adag. Laakiin maanta Iiraan sharaftiisa dhulkay gelisay. Taasaa ka keentay Trump inuu dhaho wadahadal la rabaa, heshiisaa rabaa, Bakistan waco, wadamo waco. Hadda waraa arkaayo arrinta u joojiyey mareebiyad Hormuz tuuli waa furaya, wuu hakiyey. Waxaaba la ogaaday Sacuudiya pressure saartay. Sacuudiya waxay ka diiday inuu isticmaalo hawadeeda iyo badeeda. Waxay u dhahday: haddaa arrinta Iiraan sameynaysid mareebiyood furitaankiisa, aninkaa caawin maayo hawadeeda iyo dhulkeygaba. Sacuudiya u diiday. Warkaasaad maanta mawqic Maraykana soo sheegeen. Taasa kusiisa wadamada Khaliijka markaan Maraykan ka dhex arkeen, waa arkeen daciif inuu yahay. Bal hadda asxaabay fiiriya xerooyinkaan arkayseen, trilyono maaha bilyan maaha milyan dollar, trilyono dollara lagu qarash geliyey. Waxaa loo sameeyey in alaaliyaan wadamada Carabaha, dabaqyada alaaliyaan quruxda badan, xarumahooda shidaalka alaaliyaan, boqortooyaashan oo wadamada Carabta kumanaan boqolaal sano ka jiro inay alaaliyaan. Xerooyinka waa alaalin waayeen, wadamadan waa alaalin waayeen. Maraykan xerooyinkiisu alaalsan waaye, watay burbureen, sawirradooda aragteen. Wadamadan uu alaalin waayo oo balaayinka dollar sii. Taasoo kusiisa Maraykan meesha aan wax dhan ka keenin. Hadda arrintan kulba mawqic Maraykan aan soo qarxiyeen, mawqica Washington Post waxaa usoo sheegay xogtan dad dowladda Maraykan ku jira. Hadda saan laba mawqic Maraykan arrintan soo qarxiyey, mawqican CNN uusan arrintan kasoo hadla oo dhahay xerooyinka Maraykanka damage waaweynaa gaaray, iyo mawqicay dhahayeen hadda Washington Post. Mawqica kale NBC lahay Maraykankan inuu arrintaas soo qarxiyo waa malaynaysan. Waatuu ka hadla mawqicaas Maraykanka diyaaradan F-5, diyaara qarami, in xerooyinka Maraykanka loo adeegsaday oo Iiraan u adeegsatay. Taasa kusiisa Maraykan meeshan dhibaatooyin badan soo gaaray, oo arrintaasna oogeeda sababteeda Trump u raadinaya hadda nabad. Dhanka kalena waxaan xasuusinaya YouTube-ka asxaabta indhaha ku haya. Maanta waxaa jira muuqaal dheerna soo dhigay oo ku saabsan dagaalkii dhexmaray Masar iyo Israa'iil iyo Ingiriiska iyo Faransiiska 1956-dii.